Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad heer sare ah oo lasoo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi wuxuu kulan midho dhala kula qaatay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi. Labada madaxweyne ayaa ka hadlay amniga iyo istiraatiijiyadda mandaqada Geeska Afrika, xaaladda gobolka, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xoojinta iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labada dal. Kulanka gaarka ee labada madaxweyne kadib waxay wadajir u qabteen shir saxaafadeed ay ku soo bandhigeen midho-dhalka wadahadaladooda iyo aragtiyadooda ku aadan xaaladda ka taagan gobolka. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xoojinta iskaashiga labada dal ee soo jireenka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar guulaha muuqda ee dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay ka xaqiijiyeen amniga, dagaalka argagixisada iyo gaaridda guulaha taariikhiga ah ee Soomaaliya ka gaadhay qaadista cunaqabataynada hubka, deyn cafinta iyo ku biirista suuqa dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika.